Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wakhti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey. Waxaan qaybtan ku dul istaagi doonaa mooshin ka socdo magaalada Muqdisho. Xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaana dhadhaqaaqyo ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib tallaabooyin dowladda federaalku ay qaaday oo xadgudub ku ah xildhibaanada iyo sidoo kaleeto dastuurka Soomaaliyeed, islamarkaana loogu xadgudbay qaar ka mid a xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan golaha shacabka ayaana dhaqdhaqaaqyo ka wada gudaha magaalada Muqdisho. Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa wararka hordhac ee kasoo baxaya dhaqdhaqaaqyada xildhibaanada iyo sidoo kaleeto mooshinka ay ka wadaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu ku hirgeli karo iyo sidoo kale tirada xildhibaanada markaasi la filahayo in ay mooshinka ka keenaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkeena laba, shirar ayaa ka socdo magaalada Baydhabo oo ay ka shirahayaan ama ay ku shirayaanba madaxda maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto xildhibaanada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka sida weyn uga xumaaday xadgudubkii iyo gafkii madaxda dowladda federaalku ay kula kaceen madaxda maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto bulsho weynta reer Koonfur Galbeed. Haddaba shirarkaasi maxaa ka soo baxay? Yaa ku shiraya halkaasi? Muxuu ka ogyahay ama yaa garhwadeenba ka shirkaasi? Waan dul istaagi doonaa. Dhanka kaleeto, wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa shalayta gaadhay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Waxa ayna halkaasi u tageen qorshayaal waaweyn oo markaasi lagu taageerahayo shacabka gobolka Bakool oo iyagu asbuucyo ka hor caddeeyey mowqifkooda iyo sidoo kaleeto kala doorashada Etoobiya iyo Masar. Waynu dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, Etoobiya iyadana dhadhaqaaqyo ayay ka wadaa gudaha maamulka Koonfur Galbeed. Xerooyin waaweyn oo ciidan ayayna dadkaasi u furtay, waxayna sheegtay in ay ka taageerayso dhanka ciidanka. Dhalinyarada reer Koonfur Galbeed ayaana si joogto ah iskaga dawaangelinaya saldhigyadaasi si ay qeyb uga noqdaan ciidamada Koonfur Galbeed deegaankooda difaacaya. Waxaynu gebi ahaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa isdiidooyinka siyaasadeed iyo sidoo kaleeto marxaladda cakiran ee dalkeena uu ku jiro iyo khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu salka ku hayaya xadgudubkiiyo gefka sida tooska waayihii ugu dambeeyey baa ku dhacayay maamulka Koonfur Galbeed ama mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto shacabweynaha reer Koonfur Galbeed ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne magaalada Muqdisho. Horta mooshin baa ka socda, xildhibaanadii ugu badnaa ayaana is abaabulaya. Waayii ugu dambeeyeyna xildhibaanadu waxayba noqdeenba dad la yskaga tuntaba xasaanadii iyo ilaalinteedii iyo xildhibaannimada iyo qarannimadii iyo dowladnimadii iyo kala dambayntii iyo sharafkii dowladeed iyo waxaasoo dhan waa lagu tuntay. Waxaasoo dhan rag baaba waxay u arkaanba xildhibaanka nin iska soo orday oo meel ka soo orday bay u arkaanba, xildhibaannimaba uma arkaanba. Bodkaa lagula tuntay, horta waxba looma reebanin. Xildhibaanadii ugu badnaabaa hadda waxay wadaan mooshin ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowrkii maaline ugu dambeeyey looma kala kicin, kulamo goosgoosay xildhibaanadu yeelanayaan, hotel hebel, hotel hebel, hotel qayb qayb. Haddii hal meel iskugu imaadaan, moogtahay madfac baa haddii la rabo la iskaga dhufano, nimankan sharci kama xidhmee. Waxaa la yidhaha qayb qayb aan u shirno. Abaabul baa ka socda gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaanada keliyana ma ahee, siyaasiyiin waaweyn oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaashii hore, madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo waxa weeye Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag baa iyaga naftirkooda karkarinaya oo xildhibaanadana ka mid ah. Waa la karkarinaya, barnaamij baa la karkarinaya. Maxaa loo karkarinaya? Waxaa la arkay dalkii meesha uu socdo. Duqi Xasan ahaa dastuurkii dhana jaabku ku qaatay, sharciyadii iyo shuruucdii dalka jaabku iskaga qaatay. Wuxuu arkay inuu sharci lagu dhaqmaynin, iyagii xataa duulaan lagu sooyey xildhibaanadii intii lasoo bogay, haddana iyaga duulaan lagu sooyey oo jimcihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi dagaal baan waxa weye ku qaadaynaayo waan weeraraynaa, hub aan dowladda ahayn haddii magaalada aan ku ogaano ama gurigaada lagu ogaado. Wuxuu ku banaysanayaa siyaasiyiintanuu ku banaysanaya uu leeyahay soo qaqabtuu leeyahay. Abaabul baa marka ka socda gudaha magaalada Muqdisho. Raggaana waa rag saameyn leh, xildhibaanada qaybo fara badan bay ku leeyihiin, qaybo fara badan. Nin walba wuxuu leeyahay rag xildhibaanaha oo isagu waagii uu soo saartay oo uu ku xisaabtamo oo saaxiibo ay yihiin buu haystaa, oo markaasi tulka u adeegsanhaya yuu haystaa. Oolaa ka socda marka gudaha magaalada Muqdisho. Mooshin xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ku aadan ayaa laga karkarinayaa gudaha magaalada Muqdisho.
Waxaa la doonayaa ajandayaal waaweyn oo Xasan uu soo wato in horta kow lagu gacan saydho oo la yidhaahdo lama ansixin karo, sidii kii shaloo kale la tuuro oo la yidhahdo no. Duqa waxaa la rabaa in keligii lasoo joojiyo oo hadhow haddana laga sheekaysto: war waxaan xilka ma ka tuurnaa oo kalsoonida ma kala laabanaa mise waan u daynaa inta ka dhiman ha dhamaystee yun ceeboobine? Intaas in hadhow la iskugu imaadaa la rabaa, haddana laga hor imaado ajandayaal waaweyn oo baarlamaanka la doonaya in la hor keeno, kuwo horaa sibiq baarlamaanka uga baxsaday, kadibna iyaga loo adeegsaday oo ay gacantaa ku ansixiyeen, ayagaana haddana loo adeegsaday. Waxaan hadda socday ajandayaashan soo socda oo ay ka mid tahay guddiga doorashooyinka, oo ay ka mid yihiin heshiise waaweyn, qaar Turkiga lala galay oo qodista shidaalka, qaar Masar lala galay, qaar Imaaraadka lala galay. Qorshayaashaas baa la rabaa marka lagu gaadaya, lasii karkarinaya la rabaa in wax laysku ogyaa lala imaado, duqi la yidhahdo tuur waxan annagu ma rabno, shuqul kuma lihin, oo laga hor imaado si markaasi lagu khasbo inuu joojiyo cadaadiska iyo keligii talisnimada iyo waxa weeye dubinta dowladnimada iyo sharciyadan uu jaabka ku urursaday ee uu dastuurkii dhanaabada, waxaasoo dhan in lagu cadaadiyo marka dambaa la doonaya oo meel keligii lasoo joojiyo, oo haddana weliba sidaa lagaga hadhiya la yidhahdo xilka ma ka qaada mise kama qaadayno. Mooshinkaasaa socda. Horta hambalyaan leena xildhibaanadu ha wadaan barnaamijkaas, waynu eegi doonaa. Dhinaca kaleeto, magaalada Baydhabo shir baa ka socday dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeyba. Shirar baa socda, qaar goosgoosa iyo qaar madaxdu ay si toosa iskugu imaanayaanba. Reer Koonfur Galbeed waxay ku baraarugeen weerar dhinacyo badan kaga socda oo dowladdii federaalka ay wado. Weerarada ay wado waxay iskugu jireen gafaf afeed oo afka loogu gafayo oo aan waxba loo reebaninba, iyo weerar xildhibaan oo xildhibaano oo toos loo weeraray oo deegaanadiini uma safri kartaan, ma dhaqaaqi kartaan, magaalada kama bixi kartaan, xabsi guri laga dhigo, iyo sidoo kaleeto gobolkii Shabeellada Hoose oo ayadana duulaan lagu soo yahay. Ilaa iyo 1000 askari buu Xasan Sheekh Maxamuud u diyaariyey oo uu doonayaa in gobolka Shabeellada Hoose uu ku weeraro. Oo maxaa loogu weerarayaa? Shabeellada Hoosaa la rabaa in laga soo jaro Koonfur Galbeed, xoog lagu qabsado. Waa xoog. Ciidamada waxaa marka hore laga dhaadhicinayaa isbaadhooyin baa halkaa yaalla, isbaadhooyin baad qaadaysaan, amnibaad halkaa ka dhigaysaan, maleeshiya halkaa isku dagaashay, waad dhex kala dhex gelaysaan, babotobototo, laakiin way la wareegayaan. Ciidanka Koonfur Galbeedna dhagaha marka dambe lagu dhufan. Waa lasii gudbi doonaayo, baraa waa la qabsanayaa haddana, oo hadda weliba ciidamo ka amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud qaybo kamida weli ay joogaan, laakiin reer Koonfur Galbeed dowladnimada ilaalinayaan oo ciidamada waa wiilashoodii oo waa dhalinyaradoodii oo waxba uma aysa dhimin, iyagoo arka weliba inay Xasan ka amar qaadanayaanoo ama rag lidku a maamulka soo saarayaan kolbaba, haddanana joog lagaba dhina waa yahay baa le wax waa dhalinyaradeni, waa dhalinyaro Soomaaliyeed ee iska daayaa layidhi oo saasay ku joogaan. Si kastaba, weerar unbaa un lagu baraarugay oo dowladdii ay wado oo reer Koonfur Galbeed saaran. Shacabka mar loo gafay, siyaasiyiinta loo gafay, waa garaciin baa layidhi, waxa weeye nimankii gumaystihii uu halka kaga tegay u dhalay weeye, nasabadoodii o dhan baa loo gafay. Soomaalinimada la dabcay baa in laga saaraba. Waa soomaalinimada iyagoo ay usoo dhinteen, u halgameen. Ilaan Soomaali, nin Soomaali la dhaho ma jirine, waxan waa magac laysku keenaye. Soomaalinimadii laysku keenay ee iyagu ay qeybta ugu ballaadhan ka qaateen baaba la dabcayba in laga dhex saaraba, laga dhex saaro. Xildhibaanadii waxaa leey ma safri kartaan, xabsi guri baa laga wada dhigay, Muqdisho kama bixi kartaan. Waa xildhibaano ogow xasaanad haysta weeye. Reer Koonfur Galbeed marka shir bay galeen, shirarkiina waa socdaan. Xildhibaanada qeyb baa maqan, mas-uuliyiinta qeyb baa dalka dibadiisa ku maqan. Shir dheer baa hadda socdoo la wadaa. Waxaa la doonayaa raggaasi inay imaadaan, go-aanaa soo bixi doono oo looga waxa weeye lagu dhawaaqi doono oo ka turjumaya masiirka iyo mustaqbalka reer Koonfur Galbeed iyo xadgudubka dowladdu, isdabajoogga dowladdu ay wado. Ragga ku darsadee xadgudbaya, dhibaatada samaynaya, waa raggii Villa Soomaaliya joogay weye. Ma aha dad xataa shacaba, shacabka iska badaaba, nin shacaba wuxuu doono ha iska yeelo. Ragga dhibaatadaa samaynaya, xadgudubka wada, waa mas-uuliyiintii Villa Soomaaliya joogtay. Madaxweynihii wax tallaabaa kamuun qaadin, xil ka qaadis laguma samaynin, xabsi iyo sharci lama keenin, gafkii lama weydiinin, su-aal lagama weydiinin. Waa rag waxa weeye madaxtooyada access kula, waxa weye madaxweynaha weliba ka agdhow wey, oo isaga weliba isku jufaya ragga waxaa samaynaya. Go-aankaa horta waan sugaynaa madaxda reer Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Lafta Gareen uu hormuudka ka yahay, juhdigaa weliba ay bixinayaan ee bulshadooda ay u istaageen ee ay la aragtida noqdeen, waynu bogaadinaynaa. Go-aankoodana waan sugaynaa, go-aano muhiima soo bixi doono.
Dhinaca kaleeto, wasiirka amniga ee waxa weye Koonfur Galbeed ayaa gaadhay magaalada Xudur shalay. Wafti uu hogaaminayay halkaasi gaadheen. Halkaa waxay u gaadheen in shacabka Bakool ee sida geesinimada leh ee dhiiranaanta leh oo muujiyey dareenkooda iyo sidoo kaleeto aragtidooda iyo kala doorashada khilaafka Soomaalida dhexdeeda ka abuurtay ee labada wadan ee Etoobiya iyo Masar, inay bogaadiyaan, inay dhiirigeliyaan, inay la kulmaan, inay tusiyaan inay la aragti yihiin, inay tusiyaan in ay shacabkaas iyaga ay matalaan, aysan matelin cid kaleeto, dadka ay mas-uulka u yihiinna iyaga ay yihiin ayuu halkaasi u gaadhay. Iyadana hambalyaan leeyahay shacabka Bakool. Waxaan leeyahay isku duubni muujiya, wadajir muujiya, midnimo muujiya, isku duubnaada. Kala qaybsanaan iyo waxa weeye kala qaybin bulsho guul laguma gaadho, horumarna lagu gaari mahaye. Isku duubnaada. Wax annaga ree hebel, ree hebel, ree hebel xaggaa iskaga dhiga. Wax ka weyn baa taagan, qadiyadda ka weyn ee taagan. Mas-uuliyiintiinaayi idinka waxa weeye hormuudkayni ah, aragtidooda iyo go-aankooda iyo garab istaagba u muujiya, garab istaagba u muujiya ayaan leenahay. Waftigaasi weli halkaasay ku sugan yihiin. Waynu eegi doonaa iyagana go-aanada ay soo saaraan markuu safarkoodu uu soo dhammaado. Dhinaca kaleeto, Etoobiya qushaheedii bay iska bilaabatay. Saldhigyo waaweyn bay Baydhabo dusheeda ka samaysatay. Dhalinyarada waxaa la yidhi reer Koonfur Galbeed ha soo xaroodaan baa la yidhi oo ciidankaa kusoo biiraan. Ciidan awood leh ayaa loo dhisi baa la yidhi maamulka Koonfur Galbeed, daraawiish abaa loo dhisi baa la yidhi, oo ay kaga kaaftoomi karaan ka Etoobiya iyo ka dowladda federaalkaba, labadaba ay kaga kaaftoomi karaan. Lafti karen waxaa la yidhi adigu dhalinyaraha waayin, dhalinyaro maad waayi may, dhalinyaro ma haysataa? Haa. Digil iyo Midhifle basaab waxaan ka heli karaa 2 milyan. 2 milyan ma ka heli kartaa? Haa. Keensaa la yidhi adiga. Hubna annagaa u hayna, saanad ciidan annagaa u hayna, tababar annagaa siinayna, rag tayale annagaa kuusoo saarayna, kharashkan annagaa bixinayne, adigu dhalinyaro keensaa la yidhi. Dhalinyaradu halkaasi fursad bay ka heleen shaqo, ciidankaasaa loogu biirayaa. Waa qoraalkooy, waa isdaba socdaa diriiriiririg. Koonfur Galbeed baa lagu biirayaa, sababtoo ah dhalinyaradu maalin dalkooda iyo dadkoodu ay hiil uga baahan yihiin baa jira. Oo waa goorma? Waa marka dalkoodu marxalad adag uu galo. Maantoo kalea loo baahan yahay dhalinyarada. Waxaa la rabaa marka inay isqoraan, saldhigyada tagaan, maamulkooda adeecaan, maamulkooda ajiibaan, aragtideeda taageeraan, garab istaag muujiyaan, midnimo muujiyaan, bulshadooda ay taageeraan baa loo baahan yahay dhalinyarada. Marka inta og way ogsoon tahay isqortay, inta aan ogeynay halkaa shaqa taale, halkaa iska xaadiriya. Mushaarkiinana waad qaadanaysaan, dhulkiinaad difaacaysaan, calankiinaad xidha, waxa weeye diriiskiinaad xidhanaysaan, hooyooyinkiina iyo gabdhihiina ha dhowto la dhibaatayn lahaa unbaad difaacaysaane. Wax xumaana ma aha. Soomaaliya qabiil la duulaan laguma aha, dowlad federaal burburina ma aha, oo anigu hala burburiye malihi, laakiin cadow walba oo deegaankiina kusoo duula oo dastuurkaas Koonfur Galbeed iyo dastuurka dowladda federaalka sida uu qabo ku xadgudba, waad iska dhicinaysaan, waa iska dhicinaysaan. Marka xeryaha iska qora, iyadana waa arrin muhiima, fursad u abuureysa dhalinyarada Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed shaqo la-aanta ee argagixisada ay duleysteen fursad u abuureysa weeye. Waa fursad run ahaantii, sababtoa askarigan 300 buu iska qaadani, saadkiisa ciidankaa la siini, caafimaadkiisaa la qabani, waxa weeye dhulkiisu difaacani, sharaf buu ku noolaani, hablahoodu ilaalini. Wax ka fiican ma jirto. Wax ka fiican inaad qurba aadiyo meel aadiyo. Shabaabba fiiri, $20 bay dadka siiyaan, $20. Xataa qaarkood $20 lama siiyo. $20 bal fiiri, ma wax badan ba? $20 bay siiyaan. Marka waxaa loo baahan yahay in bulshadu fursadaasi ay ka faaidaysato. Maamulkana waan bogaadinaynaa, tallaabooyinka ay qaadayaan waa tallaabooyin bogaadin leh oo guul weyn ah run ahaantii weeye. Sida ay ula aragtida noqdeen shacabkoodana way ku mahadsan yihiin. Shacabkana waxaan leeyahay mar labaad, taageera xukuumaddiina oo garab taagnaada.